Arrintii uu ka xanaaqay, laakiin kabacdii waa ka raaligeliyey. Waxaan idhi, "I'm sorry, saas in lagula dhaqma maahayn." Marka mar walba uu arko wuxuu soo hadal qaadaa dadka gariiqaan u tegay. Waa fideogii sagaalaad oon arkayo. Dhalinyarada aniga ii timid, dhalinyaro waxay ahaayeen waxgala, dhalinyaro waxay ahaayeen haldoor u ah bulshada Soomaaliyeed, haldoor ah oo meel walba ka muuqdo, xafladaha laga waco, mataqaanaa waddanka haddii nidaam mid bajaajlaan kuu waday. Bajaajle waa gelaynaa maanta, waa gelaynaa bajaajle, waa gelaynaa bajaajle. Horta wuxuu ka mid yahay dhalinyarada oo xanta dadka ka dabageysa. Dadkuna haddaadan live soo gelin caan kuuma yaqaanin. Horta saas ma ogtihiin? Qofku hadduu video la soo dhigo, dadaan dadka video daawanaa jira oo live-afka daawada, afka daawada, afka daawada, afka daawada sada iyo wuxuu fahmay. Haddana waa ka waaleenoo Kenyay geeyeen. Hadda kaalaba iskaar xabada ridow ugu soo bilaabay. Nimankii garyaqaan u tegey, habartii kufta xitaa kuwa jibiyaho meelaha halkaas iga soo dhagax tuuran maanta la hadlayo. Dhalinyaradii uu korka ka saaraba, dhalinyaradii ii timiduu dacwad u haystaaba. Warni baa la hadlamaya dee ragga caadi ugu hadday meela kaa reebeen caadi uga dhaansadi. Bajaajlow yaan kaaga dacwoona aabbahaagii ma inaan karbaash kuu qoraan rabtaa? Mashruuc kale TikToka kusoo gal. Ha, anigana midda kale inaan dhibaato qabo sarbeeb baan dadkii ku dhameeyey. Marka midkii maalin iga hadlaba asaga isku qaadanaya. Mar baan wax tuurayaa, maogta nuuc yaroo waxaan arkay iga hadlayaan le ilaa 80 iga hadashay. Nin walba asaga inaan ka hadlo u qaadanaya. Maantay haa diif yaroo la iska siimaho, tiish xataa lama haysta, gacanta lagu subkaa aa la leeyahay. Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Dhiskaasin badana. Hay, shaashadda garaaca, shaashadda garaaca, shaashadda garaaca. 80 mar ka badan la leeyahay. Shaashadda 80 mar ka badan waxaa la leeyahay shaashadda garaaca, shaashadda balaayo, waxna kuma darsano, waxna kama dhacaa. War walaalayaalo, wax fiiri micnihii ninka odaga waa ka boodna, bajaajalo ma haysana hadda, waa ka gudub, waa ka gudub, diyaaradda waa kacday. Marka aniga marka ma ogi 200 ah ilaa ay soo wada ballansatay. Anna anoo magac sheegina waxaan leeyahay nuuc yaroo gariin leh oo rifrif leh oo dulli ahaa iga hadlay maanta aan leeyahay, ma ogta, waa la igu wataa, ma ogta. 80kii marka mid bil ka hor hadla xitaa asagaa farxad la dhacay. Hadday doonaan kuwa TV ah sawirkiisa meesha soo saarayaan, markaas imaanaya, ma ogta, ha waa kan caddayntii, ha waa kan caddayntii, ha waa kan caddayntii. Qolka 20 ha gaaro. Maa WhatsApp tagtid walaal, qol 20 qof daawanaysa maxaa laga sheegayaa? Ilaahay miyaadan garanayn walaal qaali? Mana ceebeynaysaa 20 qof xataa share out iima dhamba aniga 20 qolku xataa 500 hadduu ka yahay in adeer un wax laiga sheega anigu qaladaan u arkaa, qaabaan kugu soo jawaabo ma aqaan, xumaan igama ahan ee waxaan isleeyahay ninku xataa adigu share outa samaynaysa, asaga muxuu kuu sameeyey? Ila adduunkan marka la isku jajawo sameeyey, ila adduunkan marka la isku jajawo sameeyey, ila adduunkan marka la isku jajawo warwarku bacad yahay, hadalku bacad yahay. Marka garinkan iyo waxaan iska dhaafo walaalayaal, way iga waano wallaahi. War ninkan lama celi karo. Ninkan bale magaaladii Xamar uu yimid. Aniga inaad habaaraydiin ma ogi, inaad sixir iisoo diraydiin ma ogi, laakiin wallaahi TikTok af Soomaali inaa waxba iga jiray. Meeshaan anaa iskale, aaladan anaa leh. Anoo xabsi ku jira 6 bilood aan magacaygu taagnaa every fucking morning iyo codkaygu uu kaasoo horbaxaya dilaamaya. Adigana adoo gariin loo 20 qof ku daawanaysaa rabtaa inaa macnaha aa ila gogoosatid oo ila challenge garaysid. That is bullshit, nigga. Wallah waxaan waa loo soo jamhadeeyey, waa loo soo jamhadeeyey, waxaan taalantadaa loo yahay. Marka isdejiya walaalayaal, masayrkuna waa xun yahay.